Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maxaa looga hadlay kulankii Rooble iyo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka? Wararka ka soo baxaya kulankaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheikh oo shaaciyey arrinta keentay inuu mar kale u tartamo xilka madaxweyne. Ujeedka dhabta ay ka dambeeya arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaan idinkugu haynaa Brofesor Dalxa oo 20 sano kadib loo diiday in xildhibaan mar kale uu noqday iyo xogo la helayo. Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo waxgaradka beesha Xawaadle oo heshiis gaaray. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, maxaa looga hadlay kulankii Rooble iyo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal Maxamed Cawil Warsame. Kulanka ayaa waxa ay kaga wada hadleen labada dhinac sidii loo dardargelin lahaa habsame u socodka doorashooyinka dalka, gaar ahaana midda golaha shacabka oo ka socota magaalada Muqdisho iyo deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saaray sidii ay guddiga xalinta khilaafaadka qayb uga noqon lahaayeen hufnaanta doorashada dalka, maadaama ay qabtaan dacwadaha iyo weliba cabashooyinka ka dhasha doorashada. Kulanka waxa uu ku saabsanaa isxog waraysi ku saabsan arrimaha doorashada iyo sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka, hufnaanta iyo weliba daahfurnaanta doorashada, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal. Guddiga ayaa waxa ay yihiin guddi lafdhabar u ah arrimaha doorashada Soomaaliya, waana guddiga ugu dambeeya go'aan ka gaaraya natiijada doorashada xildhibaanada la doortay. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa dhowaan doortay guddoon cusub, iyadoo Maxamed Cawil Warsame loo doortay markaasi inuu guddoomiye u noqdo guddigan. Waxa uuna ka mid ahaa xubnihii uu ra-iisul wasaare Rooble ku bedelay toddobadii xubnood ee uu horay uga saaray guddiga xalinta khilaafaadka. Doorashada golaha shacabka oo weli kasii socota dalka ayaa lagu wadaa oo lagu heshiiyey in lasoo gebagabeeyey 25-ka bishan Febraayo 2022-ka, oo ay shirkii ugu dambeeyey ee doorashadu ay go'aamiyeen madaxda golaha wadatashiga qaranka. Dhinaca kalena Xasan Sheikh ayaa shaaciyey arrinta keentay inuu mar kale uu tartamo xilka madaxweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara siinayay warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay in mar kale uu isku soo taagay xilka sare ee dalka Soomaaliya si meeshii uu shalay soo gaarsiiyey uu uga sii wado. Waxa uu sheegay in dowladdii ka dambeysay ee uu hogaaminayay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka gaabisay waxyaabo badan oo u baahnaa in horey loo sii wado. Markii aan arkay meeshii aan ka tegay sida ay tahay, waxaan qabaa in mar kale aan dadka Soomaaliyeed aan weydiisto inaan qabto waxa ii muuqda. Shalay waxbaan qabtay, meel ayaan dowladnimada soo gaarsiiyey, meeshii in laga sii wado meel kale lasii gaarsiiyo ayaan rabnay. Waxaan aaminsannahay meeshii lama gaarsiinin, ayuu yidhi Xasan Sheikh. Qori iyo xoogga ma wato, dadka Soomaaliyeed ayay u taallaa. Aniga oo madaxweyne ah ayaa laguma dooran la igu yidhi ayaa xilkaas si nadiif ah u wareejiyey. Marka aniga oo madaxweyne ahayn haddii la yidhaahdo laguma dooran, inta ayaan ka baxaa intaan dhaho waa mahadsantihiin, ayuu yidhi Xasan Sheikh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu dowladdii ka dambeysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhaliilay inaysan dowladnimada kasii ambaqaadin halkii uu uga tegay, ayna ku mashquuleen dana gaar ay weliba xifaaltan siyaasadeed. Waxa uu carabka ku dhiftay in doorashada madaxtinimada ee la filayo inay qabsoonto ay halbeega ay u noqon doonto midii hore ee isagu u qabtay, taasi oo laga guuleystay uuna kusoo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday in ay ku gadsoomin maran habaabinta ay xulafada Farmaajo ay ka wadaan baraha bulshada, midaasi oo ay ku bixiso dhaqaalo badan sida uu tilmaamay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu sanadan u ordaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, isagoo ka mid ah tiro mas-uuliyiin isu soo taagay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoona doorashada sanadan ay ka adag tahay sanadihii lasoo dhaafay. Xubno badan ayaana u taagan in ay ku loolamaan doorashada xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Dhanka kale, Profesor Dalxa ayaa muddo 20 sano kadib loo diiday in xildhibaannimo uu u tartamo.
Doorashada ka dhexeysa magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sanadkan waxaa laga waayay liiska u tartamayaasha Professor Maxamed Cumar Dalxa oo 20 sano ka badan xildhibaan soo ahaa. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed SEIT ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay 26 musharax oo u taagan 13 kursi oo doorashadooda ay ka dhaceyso Baraawe. Kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 080 ayaa waxaa isku diiwaangeliyey Awees Xuseen Macalin iyo weliba Maxamed Cusmaan Jibriil, waxaana sidaasi kursiga ku waayay Professor Maxamed Cumar Dalxa. Guddiga ma aysan sheegin in arrimo jira awgeed uu uga haray Dalxa tartanka, sidaasina uusan isku soo diiwaangelin iyo weliba in kale, balse beesha Hintire ayaa waxa ay ku kala qaybsan tahay is-hor istaagga Professor Dalxa lagu sameeyey. Warar la helay waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka reebay Professor Maxamed Cumar Dalxa inuu sanadkan tartamo, xilli la ogaa in Dalxa nabad iyo nolol tiirarka ugu muhiimsan uu ku jiray. Madaxweyne Farmaajo ayaa laga yaabaa in xil safiir uu ku abaalmariyo Professor Maxamed Cumar Dalxa, iyadoo xildhibaannimada laga hor istaagay sanado badan kadib. Sidoo kale kursiga tirsigiisu yahay Hoob 161 ayaa waxaa sanadkan mar kale u tartami doonin Sayid Cali Cabdulqaadir Macalin oo shantii sane ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhiyey. Xildhibaan Safiye Xasan Nuur oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku fadhisay Hoob 044, Xildhibaan Maxamed Siciid Cabdulaahi oo isna ku fadhiyey Hoob 250 iyo Xildhibaan Nuur Siido Baaba oo Hoob 160 ku fadhiyey iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaankii 10aad ayaa sanadkan kasoo muuqan doonin golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. 13-ka kursi ee doorashadooda ay ka dhaceyso Baraawe waxaa qayb ka ah saddex kursi oo dumar keliya loo xiray inay ku tartamaan. Shakhsiyaadka caanka ah ee doorashadaasi baratanka geli doono waxaa ka mid ah Saalim Caliyow Ibro oo sanado badan baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahaa. Gudoomiyaha guddiga doorashada SEIT ee Koonfur Galbeed Yuusuf Cabdulqaadir Baafo ayaa sheegay in si dardar leh ay doorashada ku socoto ayna ku saleysan tahay cadaalad, xilligaana ay u tartamayaan. Dhanka kale, Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo waxgaradka beesha Xawaadle ayaa heshiis gaaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo waxgaradka beesha Xawaadle ayaa kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyay beeshaas iyo maamulka Hirshabelle. Kulanka oo saacado badan socday ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in heshiis rasmi ah laga gaaray tabashadii iyo diidmadii ee beesha Xawaadle ay ka qaybtay maamulka Hirshabelle. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Xawaadle iyo maamulka Hirshabelle ay ku heshiiyeen in maanta wixii ka dambeeya laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliya. Si rasmi ah looma oga waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxweynaha Hirshabelle iyo beesha Xawaadle oo muddo diidaneed inuu yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khilaafka beesha Xawaadle iyo weliba maamulka Hirshabelle ayaa yimid kadib markii beeshaas laga wareejiyey xilka madaxweynaha Hirshabelle oo ay horey ugu heysteen, islamarkaana loogu bedelay ku-xigeenka, taasi oo beesha si weyn ay kaga hortimid.
Shirkii weynaay ama kulankii beesha Xawaadle iyo madaxweynaha Hirshabeelle ay maanta ku kulmeen, saaad og tihiinba ama ummadda Soomaaliyeed ama beesha caalamka ogeed, muddo hal sanaa iyo bilaa qabiilka Xawaadlaha oo dadka Hirshabeelle ka dhexaysa ama qabiilaadka Hirshabeelle ka dhexaysa ka mid ah tabashay qabeen, siyaabo kala duwanaa loo kala dhigdhigayay. Dood dheer iyo dulqaad fara badan iyo isku tanasulaad fara badan waxaa Ilaahay qadaray maalintii saddexaad ee lasoo dhaafay madaxweynihii Hirshabeelle in Beledweyne lagu soo dhoweeyo. Dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne joogaa, kusoo dhoweeyaan qalbi furan, gacmo furan, si amniya wanaagsan ay kusoo dhoweeyaan. Asigana dee si sharaf leh ayuu uga mahad celiyey soo dhoweyntii. Maantana dee qabiilkii Xawaadlaha oo dadka Hiiraan, qabiilaadka Hiiraan dega ka mid ahay, iyo madaxweynuhu waa kulmeen, waa wada hadleen. Dhowr qodob oon hadda inaan hebel hebel aan rabin, kulligoodna wada macquul ahay, ayay madaxweynaha ka codsadeen, ayagoo ka raaligareeyey.
Wixii halkii sano dadka Xawaadlaha qofba si uu sheegayey, ayagoo ka raaligareeyey, kula heshiiyey qodobka koobaad wixii lasoo maray in laga gudbo, haddana la wada shaqeeyo dowladnimada Hirshabeelle oo ka dhexaysa Hirshabeellena qof walba kaalinteeda ka buuxiso. Qabiil ahaan waxay u codsadeen, wax kasta ay qabiil ahaan u codsadeen ay madaxweynaha hordhigeenna, madaxweynaha khayr Allaha siiye waa aqbalay, waa ballanqaadiyey, asigoo qodob kasta munaasabadiisa ku soo aadinaya iyo sida maaragtay oo ku sharci garooba. Sidaasaa lagu heshiiyey, sidaasaa lagu faatixaystay, qalbigaa leysku furay, waa leys cafiyey, waa leys aqbalay, waa leys iimaansaday. Guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Hirshabeello mida iyo Hirshabeello horumarkeeda iyo amnigeeda wixii haddaa ka dambeeya laga wada shaqay doono, dadkay ka dhexaysaana gacmahay isqabsan doonaan ayaa lagu heshiiyey, lagu faatixaystay. Madaxweynaha iyo qabiilkii Xawaadley maanta wada kulmeenna wax kasta ay ka hadleen waa ka heshiiyeen. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanta dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.